Haa, waxaan idinla soo xiriirnay, waxaan rabnay inaan idiin sheegno dhibaatada ka jirta Kismaayo oon u baahan nahay in VOA-da aan u sheegno arrintaasi oo ah dhibaato culus oo dadkii lagu leynayo oo xasuuq lagu tilmaami karo. Arrimahaas baan rabnay inaad xogolaal u noqotaan.
Iminka ad walkaad ku sugan tahay?
Anigu waxaan ku sugnahay Goobweyn, tuulo la yidhaahdo oo 8 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo.
Waan gartay. Marka muddo 10 bilood haddii aad Goobweyn joogtay, sidee ku ogaateen marka mashaakilka aad sheegaysa inay magaalada Kismaayo ka socdaan?
Magaalada waxaan ku ogaanay, magaalada dadka nagibaa jooga. Qofkii la dilo iyo qofkii la xiro iyo qofkii la dhaco iyo qofkii la kufsado, dhammaan annaga ayay nala soo xiriirayaan. Hadda maantadaa, saacadaha hadda aan joogno, nin baa lagu dilay. Dhiigu ma qalalo, maalin walba waa lagu dilaa dadka, waana lagu kufsanayaa, waana lagu dhibataynayaa.
Bare, haatan aan kula hadlayo waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Ma ka war haysaan idinku wafdigaasi magaalada Kismaayo ku sugan?
Wafdiga Kismaayo ku sugan oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo waan la soconnaa, xogtoodaan helnay. Nasiib darro weyn baan ku tilmaami karnaa, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii dalka waxaan filaynay haddii uu yimaado inuu dadkii Soomaaliyeed oo deegaanka ahaa oo la barakiciyey oo laga saaray magaalada oo magaalada dusheeda ku hawiran inuu xogogaal u noqdo ama xoog ha noqoto baan anagu ka filaynay. Dadka dhibka samaynaya baan filaynay inuu wax ka qaban doono, xiriir inuu nala soo samayn doono ra-iisul wasaaruhu. Barnaamijkaas uu si fiican oo mas-uuliyad ah oo uu dadkiisa ugu gurmaayo oo uu ku kala celinayo inuu qaban doono rajo ah baa nagu jirtay, laakiin ma ay dhicin arrintaas. Kooxdii dhibka samaynaysay oo dadka ugaarsanaysay oo jaraysay buu ninkaasuu marti u noqday, ayagaa buu aqoonsaday. Haba yaraatee wax kale oo tilaabaha oo uu qaaday ma ay jidho. Arrintaasna aad iyo aad baan uga xunnahay annaga iyo shacabka.
Ma laga yaabaa dadka qaar inay hadalkaaga u fasishaan inaad ka filayseen ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga wehelinaya ee haatan Kismaayo jooga inay idinka garab idin siin doonaan, sidaa daraaddeed aad markaa ugu dhaliilaysaan inay marti u noqdeen amaba ay ugu tegeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubba?
Maya walaaley, maya, maya. Annagu inay garabna siiyaanna kama anaa filayn, kama rabno hadeer, laakiin waxaan rabnaa inay dhexdhexaad noqdaan.
Waatay. Marka idinka ma xidhiidheen wafdigaasi ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo intii ay yimaadeen gobolka?
Annagu waa xidhiiray, waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa ciidankaagu meesha jooga inaysa soo dhiibaan oo ay yidhaahdaan xeryo loo sameeyey oo lagu xareeyo oo hubka laga qaado, raggiina mas-uuliyiinta ah meesha laga qaado oo Xamar iyo meelahaas la geeyo. Waxaasay noo sheegeen. Dee taasna annagu wax la aqbali karay maaha, taas wax cadaalada maaha.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee jooga Kismaayo waxay u tegeen halkaasi, sida ay sheegeen, in la dhammaystiro heshiiskii magaalada Addis Ababa lagu qabtay, isla markaana la turxaan bixiyo maamulka kumeel gaadhka ah ee Jubba iyo dadka kale ee deegaanka ka midka ah, mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta, oo halkaasi lagu gaadho dib u heshiisiin iyo turxaan bixin si markaa maamul loo dhan yahay gobolkaasi loogu sameeyo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha intaad cabbaaraynaysaan baaqa idiin soo jeediyeen maxaa u qaadan weydeen markaa dib u heshiisiinta si loo gaadho?
Maya walaaley, waxa weeye baaqa naloo soo jeediyey mid la qaadan karo maaha. Annagu Jubba maamulkeeda oo aad sheegayso ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono. In la iska kaana hor keeno oo nala wada hadalsiiyo oo annagana heshiisiiyo waan u baahannahay. Durxaan bixin waxa la yihahdaa ma jiraan. Durxaan bixin waa wax adigu aad dhalinayso, laakiin waxa aad aqoonsan tahay inay jiraan. Annagu maba aqoonsanin maamulkaas aad sheegaysa.
Waa tay. Iyaga laftooda miyaan la odhan karin markaa inaanay mawqifkiinaasoo kale aaminsan yihiin oo aanay idin aqoonsanaynba oo ay idin haystaan garab lagaga adkaaday magaalada Kismaayo haatan kala firxaday? Iyaga laftooda sidaa idin arkaan, see la isugu soo dhawaanayaan?
Way fiican tahay, ayagu si kastaba ha loo arkeen, laakiin kuwii ku diriray magaalada oo wada jooga oo isku dad ah, mar hadday qirsan yihiin ayagaa xadaynaaye, soo in lagu heshiiyo ma ahan. Sababtaa waxa lagu dirirayo waxa weeyaan waa saamiga iyo karaamada iyo mas-uuliyadda iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin oo dadka deegaankaas ka wada kooban ay ka wada qayb galaan.
Marka idinka tallaabada xigta ead qaadaysaan maxay tahay haatan?
Wallahi walaali, annaga tillaabadaas xigto aan qaadayna waxa weeye, annagu dadka halkaas ku jira dadka nagii weeye, Dhibaato xun waa nalagu haya, waa lagu hayaa. Waan dagaalamaynaa annagu, waan ka dagaalamaynaa inta aan xorriyaddanada helayno.